Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fillah, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay diin walba waxay leedahay dhaqan iyo akhlaaq. Islaamka akhlaaqdiisuna waa xishoodka buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Sidaan waad ogsoonnahay, rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam Allah wuxuu u soo diray inuu dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan wixii ka dhimanaa mujtamacaadka ka dhimanaa inuu u dhammaystiro. Qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsani waxay ka mid tahay tiirarka asaasiga ah oo Ilaahay kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray ay la yimaadeen. Bini aadamka iyo xayawaanaadkana waxa u dhexeeya waa akhlaaqda. Insaanku wuxuu insaanku yahay akhlaaqda, qiyamka. Akhlaaqda marka la yidhaahdana ta ugu muhiimsani sidaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, culimmaduna tilmaamayaan, waa xishoodka, waa sariigta, waa anshaxa, waa qiyamka. Allah tabaaraka wa tacaala sifaadkiisay ka mid tahay, magacyadiisana waxaa ka mida xishood badne, sifaadkiisana waxaa ka mida sifatulxayaa. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo rasuulkuu soo dirsaday, sayidu bani aadamna ah, ibni aadamka ka ugu fadli badan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xishood. Dadkii la joogay iyo saxaabadiisiina waxay ku tilmaameen inuu dadka ugu xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fii suurati Alaxzaab, nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu arooska ku ahaa xaaskiisii Zaynaba binti Jaxsh, weliimuu sameeyey. Weliimadii markii saxaabadii laysugu yeedho, weliimadii la cunay, rag tiradoodu kooban tahay ayaa gurigii ku hadhay. Guryuhu guryo qolol badan kale le ma ahayn, hal qol ayay guryuhu ahaayeen. Guryihii nebiguna qolqol bay ahaayeen. Raashinkii haddii la cunay, rag baa meeshii iska fadhiyey oo sheeko isaga qabsaday. Nebiguna wuxuu rabaa sal alla alay wasalam xaaskiisa inuu la guri galo. Markay bixi waayeen, nebigu sal alla alay wasalam suu u dareensiiyo waa baxay, waa soo yaro wareegay, wuu soo noqday, iyagoon bixin buu u yimid. Haddana waa noqday, wuu soo yaro wareegay, wuu yimid, mayna bixin. Haddana waa baxay, waa soo noqday, mayna bixin, mayna dareemin. Allah tabaaraka wa tacaala baa wuxuu soo dejiyey aayadda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin hayra naadiriina inaah. Mu'miniintiioo guryaha nebiga ha gelina ilaa in laydinku yeedho cunto mooye, oo weliba cuntada marka laydinku yeedho bisaylkeeda meesha ha ku sugina. Intay bislaanaysa meeshaan kusii sugaynaa, fadhiyaynaa, maya. Laakiin markay bislaato laydin yeedho diraar noqoto, cuna. Markaad cuntaanood dhammaysataanna kaakaco, meesha ka taga. Sheeka ha ku qabsanina, hana weheshanina, ha isku weheshanina, sheekana ha ku weheshanina. Maxaa yeelay arrinkaasi nebigay dhibaysaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa ku dhibaatoonayaa, wuuse idinka xishoonayaa. Yu'di nabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaqi. Allahse xaqa ka xishoonnina, arrintaa ha samaynina. Wuu ku dhibaatoonayaa, laakiin haddana wuxuu ka sariiganayaa inuu raggaa ku yidhaahdo: dee hawshii way dhammaatay, maxaa meesha u fadhidaan? Dad cuntaad laydinku yeedha, cuntada haddaad cunteen, wabilaahi towfiiq, meesha ka taga. Nebigu sal alla alay wasalam afkiisa waa soo marin waayo, waa xishooday. Xishoodkaa rabbigii ku tilmaamay bay saxaabadiisuna ku tilmaameen. Bal bini aadamka markaa noolaa waxaa ugu xishood badanoo tusaale loogu soo qaataa Gabadh dhallinyaro ah oo aan guur marin oo gashaanti ah oo gurigii hooyadeed ku kortay oo gantoobka gadaashiisa ku barbaartay oo xaaje inay u baxda mooye weligeed aan rag iyo haasaawe iyo kulan baranin, halkaa ku barbaartay ayaa bini aadamka ugu xishood badnayd. Waxay yidhaahdeen saxaabadu, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xataa gabadhaas waa ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Haddii Nebi Maxamed xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ummaddiisana xishood buu ugu yeedhay, inay ku daydaanna way tahay ciddii Nebi Maxamed rumaysanoo raacaysa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah agtiisana janno iyo rido ka doonaysa. Leanna dariiq Ilaahay jannadiisa loo maroon ahayn ma jiro kii Nebi Maxamed sal alay wasalam. Dariiq janno loo maro oo Nebi Maxamed raaciddiisa aan ahayn bacda bictatii ma jiro. Dariiq kaloo janno ku geyn karo, Ilahay ridihiisa kuu geyn kara ma jiro, waa dariiqa keliya. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ku dayo aad janno gashide, garab mar aad naar gashide, aday kuu taalla markaa. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay xishoodku inuu gabal ama qayb iimaanka ka mida yahay, weliba qayb muhima inuu yahay, oo marka xishood la waayo iimaankana la waayayo. Alxayaa'u waaliimaanu qurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodku waa isku lamaan yihiin. Midkood haddii la qaado, ka kalena waa la qaaday. Ruuxu inuu iimaan leeyahay waxaa daliilu ah inuu xishood leeyahay, inuu sariig leeyahay. Hadduusan xishood lahayn, macnaheedu waxa weeye waxay ka socotaa ama iimaankiisoo dhiman ama waaba iimaan la'aan, waa munaafiq ama waa gaal ama waa mu'min laakiin iimaankiisu tabar daran yahay oo tacbaan yahay. Intaa uma dhaxayso. Laakiin mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay, sifada lagu yaqaano ee ka muuqatahay waa inuu xishoodo, sariigto waay, waa inuu Allah ka xishoodo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay ka xishooda xishoodka uu mudan yahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, oo waa kee, seen Ilaahay uga xishoonnaa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, madaxa iyo xubnaha ku yaalla ilaaliya, caloosha iyo waxa gudaheeda ku jirana dhowra. Geerida iyo inaad baaliyoobi doontood baabi'i doontana xusuusteeda badi. Allah ka xishooda xishoodka uu mudan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga xishoodo waxa weeyaan inuu ruuxu cawradiisa u kashfiyo. Waana midda Ibliis markuu Xaawo iyo Aadam geedka markuu cunsiinayey oo dembiga ku ridayey, ujeeddaduu ka lahaa waxay ahayd inuu dharka ka dhigo, liyubdiya lahumaa saw'aatihimaa. Waxa u qarsoon ee cawradoodaa inuu bannaanka keeno darteed buu geedka u cunsiiyey. Saas daraaddeed baa Rabbigeen markuu inooga digayey innagoo carruurtii Aadam ah in aynaan mar labaad dabinkii ku dhicin, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna. Aadam carruurtiisiiyow, yuusan shaytaan idin fitnaynin siduu labadii idin dhalay jannada uga soo saaray oo kale yuusan idin fitnaynin. Muxuu ku sameeyey? Yansicu canhumaa libaasahumaa, dharkoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa saw'aatihimaa, suu cawradooda u tuso. Shaki ma laha bini aadamka ujeeddo uu Ibliis ama shaydaan ka gaadho waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mida inuu dharka ka dhigo, inuu xishoodka ka saaro, inuu akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ku rido. Waxyaalaha uu kaa gaadho ama guusha uu Ibliis iyo shaydaan kaa gaadho kuwa ugu muhiimsan kaasaa ka mida. Waana miduu ka gaadhay aabbaheen Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa raxmatullaahi calayha. Wuxuu isticmaalayaa markaa suu ujeeddada u xaqiijiyo, isaguna toos buu qalbigaaga u waswaasinayaa oo kaaga shaqaysanaya.
Bini aadamka aad isku suurada tihiin ee insiga aad isla tihiinna waa kuu soo isticmaalayaa kuwooda xunxun ee dhaqanka xun si ay kuu saameeyaan ood ugu dayato. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo tilmaamay hadallada murtida ah ee la soo kala gaadhay ee la kala dhaxlay ee nebiyada laga dhaxlay. Waxaa ka mid a: haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Ruuxaan xishood lahayn diin ma leh. Cidaan xishood lahayn waxba kama sariigto. Cidaan xishood lahayn waxba iskama ilaaliyo. Cidaan xishood lahayn wax alla wuxuu iska dhowra ma leh, waa furan yahay, laanna wixii ka celin lahaa ma jiro. Sida iimaanku dadka rumaysan Allah tabaaraka wa tacaala uu khayrka ugu xambaaro, xumaantana uga reebo, buu xishoodku dadka wanaaggana u faraa, xumaantana uga reebaa. Shaqada iimaanku qabtoo kaluu qabtaa, xishoodku qabtaa. Sidaas daraaddeed buu nabigeennu ku tilmaamay inuu gabal iimaanka ka mid yahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay marka u baahan tahay ummaddan muslimka ah taariikh ahaan waa ummad xishood waaye, waa ummad akhlaaqeed, waa ummad qiyam, waa ummad leh, waxay leedahay wax la yidhaahdo anshax leh. Caalamkuse maanta aynu ku nool nahay waa caalam ay gaaladii ka sayid caleeyeen, waa caalam gaaladii ay isu fureen oo ay majaraha u hayaan, waa caalam ay siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhinac walba ayagu inay kontaroolaan ay isku dayayaan, waa caalam wax walboo lagu xidhiidho oo aadamuhu ku xidhiidho ay gaaladu gacanta ku hayaan, barnaamijta ka baxaysa ee caalamka u kala gudbaysana ayagu kontaroolayaan. Waa caalam guuray oo dhaqan wanaaggii ka guuray oo bini'aadannimadii ka guuray oo xoolanimo iyo xayawaannimo u guuray waaye. Waa caalam intii xumaa isu kaashaday. Waa caalam liwaadkii iyo khaniisnimadii iyo dadkii akhlaaqda ka tegay ay xuquuq leeyihiin, oy andimo ilaalisa leeyihiin, oy maxkamado leeyihiin, oy dowlado leeyihiin, oo munadamaad dawliya oo ilaaliya ay leeyihiin. Waa caalam isqaawintu ay xornimo tahay, oy horumar tahay, oy ilbaxnimo tahay, oo asturka iyo qiyamka iyo wanaagga iyo anshuxu uu dibdhac yahay. Waa caalam guuray oo bini aadamnimadii ka guuray oo maraya meeshii Nebi Maxamed ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aakhiru zamaanka inay gaadhi doonaan, yatahaarajuuna ka tahaaruji alxumur, sida dameeraha oo kale inay bannaanka iyo jidadka isku roorsadaan oo isku fuulaan. Caalamkaasaan dhex joognaa, caalamkaasaan markaasaan haddana u tabardarannahay oo aynu mustadcafiinnahay oo saamayn aynaan ku lahayn, bal innaga layna saamaynayaa. Sida caadigana waxa weeye, aadamaha ka tabarta yar ee miskiinka ee laga adag yahay midka ka xoog badan buu mar walba isku dayaa inuu wax ka qaatoo ku daydo. Waagii muslimiintu ay xoogga badnaayeen oo caalamka ka talinayeen, reer galbeedkan aad arkaysaan iyo yurubiyaankan dhallinyaradoodu waxay ku dayan jireen labiska iyo akhlaaqda muslimiintay qaadan jireen, leanna muslimiinta awood lahaa, muslimiinta caalamka hogaaminayay. Maanta cagsi bay noqotay. Dhallinyaradii muslimiinta iyo weliba duqaydii qaar ka midaba waxaad arkaysaa waxay leefleefahayaan qashinkii gaalada. Waxay caliyadu uga daadanaysaa inay akhlaaqdii gaalada urursadaan. Aaway diintaadii? Aaway akhlaaqdaadii? Miyaadan Ilaahay rumaysnayn? Miyaadan aakhara rumaysnayn? Miyaadan Allah la kulmaynin? Miyaadan qabri gelaynin? Miyaadan Allah hor istaagaynin? Miyaadan rajo qabin?
Gaalkan aakharana ma rumaysna, ilaahayna ma rumaysna, qabrina ma rumaysna, ilaahayna lama inuu la kulmayo ma rumaysna, janniyo naarna ma rumaysna. Ma saasoo kalaa tahay? Waa raacnay marka. Waxaad arkaysaan baa marka ka socda adduunka, shaashadaha, social mediaha, shawaariicda, meel walba waxa yaalla waa aragtaa. Xishooddarrada haysata iyo akhlaaq xumada haysata wiilasheennii iyo gabdhaheennii, layaab kale waqaaxada ah, wax layaab la waa. Waxaasi waxay ka turjumaysaa diin xumay ka turjumaysaa, akhlaaq xumadaasi waxay ka turjumaysaa dadkani intaysan dhar ka dhiganin oyna isqaawinin ayay markii hore diintoodii ka qawanaayeen. Markuu ruuxu diintiisa ka qaawan yahayna inuu maryaha dhigtaayo ama akhlaaq xumo ama xishood darro ku kacaayo waa iska caadi, saa axaadiistaan soo marnay ay tilmaantay. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam nin baa yidhi, yaa rasuula allah, cawradannada maxaan bannaynaa, maxaanse asturnaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alayhi wasalam, cawradaada astur oo yaysan arkin ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye. Addoontu waa xaasoo kale. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ilaahay oo hadday rag yihiin waxa wada joogoo keliya oon dumarba la joogin ka warran, alrajul maca arajul. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alayhi wasalam, haddaad awooddo inaan cawradooda cidina arkin samee buu rasuulku yidhi sal alla alayhi wasalam. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahay ow ka warran haddaan keligay ahay oon cidiba ila joogin xataa rag. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alayhi wasalam, ilaahay baa ka mudan cid walba in laga xishoodo. Macnaha maxay tahay? Xataa haddaad keligaa tahay Allah miyaad ka qarsoon tahay? Malaa'igta ilaahay soo kulama joogto. Sidaas daraaddeed cawrada in la banneeyaayo xaalaad daruura keentay bay shareecadu fasaxday. Xaajaad gudanaysaa, gogoshii baad xaaskaagii la joogtaa, musqutaad ku jirtaa, xaajaad gudanaysaa, waad qabaysanaysaa. Xaalaad naadira oo muxuu ahay shareecadu daruuro u bannaysay mooye, cawradaada astur, yuuna ibliis iyo shaydaan kaa shaqaysanin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saasuu tilmaamay. Innagana xaalkeennu sidanu maanta u yaalla. Bimujarad aad bannaanka u baxdo, masaajidka waa masaajidka Abubakar waa sigis, suuqii weynaaye wuxuu ku dhex yaallaa Gaarisa Lodge. Bimujarad aad shaarican jidkan inaga horreeya u baxdo, gabdhihii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa mooto gacmeed nin intay la saaran yihiin shafka iyo naasaha saaray oo amaama almala ummadda horteeda dul saaran, saa u socda. Way xijaaban tahay ogow. Waa halkan waxa ka socda social media waanu ogsoonnahay, waxaan la wada soconno waa gabdhihii yaryaraamee habrihii baa sidana. Miyaad u fiirsatay Baarlamaanka Soomaaliya markaad maalmaha dhoweed markay fadhiyaan u fiirsato, habro waaweyn oo 70 jir ah baa ilaahay baan ku dhaartay ragga ka asturan. 70 jir habar ah oo dhalma ku laabnayn oo qabri saaran oo haddana qaawan ragga hortooda. Hal nin oo dhahaya ma jiro naa is astur, yaa habar yahay see wax kaa yahay ma jiro. Bal iyadoo qaawan bay wasiiro tahay, iyadoo qaawan bay ummadda matalaysaa, dalkay matalaysa iyo ummadday matalaysana waa ummad muslim ah oo 100% baanu muslim nahay la leeyahay. Waa kuwa bal iskaba dhaafa iyadu inay qaawanaato iska badaayo, waa daaciyad la soo dirsaday oo hay'ada iyo gaalo u shaqaynaysa, ama markay ugu yar tahay shaydaan u shaqaynaysa oo gabdhaha duufsanaysa oo doonaysa waxa iyo akhlaaq xumada in lagaga daydo, iyadoo intaa leeg ay qaawan tahay. Maxay mas'uuliyadday qabanaysaa ay tahay? Saasay u taallahay. Maxay tahay ummadday mateli karta? Saasay u taallahay. Nafteedii baa saa u dayacanayay mateli kartaa. Waad la socotaan maalmahan waxaa social mediaha ka socda gabdhihii yaryaraa ee Soomaalida iyo dhaqan xumada.
Aaway marka waxa weye akhlaaqdii aaway, islaamnimadii aaway, anshixii aaway, hiddihii la lahaan jiray aaway, xishoodkii aaway? Wixii oo dhan waa ka guuray. Xageen ku soconnaa? Mardhow waxaad sugtaa inay inaga soo baxaan ururo u ololaynaya ragga isguursanaya. Mardhow waxaad sugtaa ururo u ololaynaya inay soo baxaan ururo u ololaynaya dumarku ha isguursadaan. Mardhow waxaad sugtaa inaad ay soo baxaan dad u ololaynaya in la yidhaahdo zinadu waa xaaraan, waa dembi, in la yidhaahdo khaniisnimadu waa xaaraam, waa dembi, waa la ismaxkamadayn. Leanna waxa weeye andimadan lagu dhaqmayo ciddii laga soo qaatay baa sidaasa. Maraykan adoo jooga wakaasi waxaad wax ka sheegtaa khaniisiinta wax ka sheeg, ama Yurub adoo jooga khaniisiinta wax ka sheeg, waa maxkamad. Yaa wiil yar oo kuwa ciyaara ka mida maalin dhaweyd baan warbaahinta waxaan ku arkay banooniga ciyaara ka mida oo Afrikaan ah oo tiimkiisii oo ku labistay khaniisiinta dharkooda diiday inuu ku labisto, yaa ayaa caalamkii oo dhan isla kacay. Waa wiil yaroo banooni ciyaaro waaye, laakiin naftiisu siin weyday khaniis dharkii inuu ku labistaa, naftiisu siin weyday. Caalamkii oo dhan baa istaagay, wiilka yarkaa la soo maxkamadeeyo Faransiisow, Yurubey kane oo muxuu sameeyo dembi ah, dhar buu diiday. Oo aaway xorriyaddaad sheegayseen? Anuuse waxaan raba ma diidi karo markaad xorriyaddiinna ka hadlaysaan. Maya, xorriyaddu ma aha, waa akhlaaqda xun bay xorriyaddu u adeegtaa iyo ta wanaagsan uma adeegto. Caalamku halkaasuu marayaa. Sidaas daraaddeed baa lugaheenna hoostooda iyo dalkeenna iyo dibadda iyo meel walba dhaqan xumada iyo akhlaaq xumadaasaa taalla. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa oon idiin xaqiijinayaa, caalamkanna u guurayaa, khaatumadiisii iyo gebagabadiisii baa soo dhoway. Khaatumada ku dhinta. Caalamkani khad kastoo cagaaran waa gudbay, intaa in ka yar baana Ilaahay ummadaha ku halaagi jiray. Taariikhda Qur-aanka iyo qisaska markaad akhridaan, ummadihii Ilaahay baabi'iyey maxaa lagu baabi'iyey? Intaa in ka yar baa lagu baabi'iyey. Caalamku waa dhaafay wixii oo dhan, waa dhaafay wixii o dhan, laakiin Ilaahay dulqaadkiisa iyo sunankiisa iyo kelimadiisa iyo wuxuu qoray. Laakiin shaki wuxuusan ku jiray siday nusuustu cabirtay, caalamkani geeddi wuxuu u yahay meeshuu ku gebagaboobi lahaa iyo dhammaadkiisa. Adigu ama isqaawi ama boodbood ama gaalo raac ama mulxid noqo ama dharka dhigo ama dhaanis ragga gusa ku ciyaar ama adoo 7 jira 7 jirtira dhar ka dhigo ama meelahaasi waxa weeye qashin iyo akhlaaq xumo ku kac ama mu'min Ilaahay yaqaana noqo, laakiin khaatumada waa dhiman, adduunkanna waa dhammaan, Ilaahayna waa la hortegi, halkaasayna hawli taallaa. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ha laga xishoodo, gaar ahaan da'yarta iyo dumarku Ilaahay ha ka xishoodeen. Muslimiinta ahee dharka haddana islaamka qaba, dharku wuxuu ka turjumayaa diin buu ka turjumayaa. Adoo xijaaban haddana inaad u dhaqanto sida gaalada oo kale. Intayna inagu bilaabanin mooto gacmeedka la fuulaya dumarku fuulayaan, waxaa inooga horraysoo laga isticmaali jiray waddamada Uganda iyo meelaha. Ugandhaan tegey, dumarka gaalada ah markay mootada raacayaan, boodhaboodhada markay raacayaan, dhinac bay uga fadhiistaan ninka boodhaboodhada wada. Way is uruuriyaan, dhinac bay u fadhiisataa, lugahay isku duwataa, baashay qabsataa. Waa gaal, muslimad ma aha. Gabdhaheennii Soomaalida ahaa saddex bay u fuulayaan, xataa laba ma aha, saddex bay ku fuulayaan. Markaasay midda ku dhegani shafka iyo naasaha saaraysaa, kuwa kalena way sii saarayaan. Yaa kariim! Markaasaa shawaaricda la maraya oo dadkii la hormaraya oo raggii la hormaraya oo ummadda la hormaraya. War xataa gabdhihii gaalada ahaa waxay ka xishoodeen ma ka xishoon weydeen? Billaahi calaykum, idinkoo muslimaad ah, gaaladii waxay ka xishoodeen. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma la tu'aakhidna bima facala الsufahaa'u mina. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i walmursaliin.
اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.